Niyow, bal gaadhigiiyo dadkii la tartamaysid aad haddana qofkii aad markaad bixinaysana aad duubayso, waa mushkilad. Waxaan leeyahay ninkaa ku guulaystay dhallinyartaa, saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Laga yaabaa adoo $10 iibsaday ama 20 inaad gaadhaysid.
Sanadkan 2025 na waa gaarigii saddexaad. Marka Samatar Yare ayaa ku guulaystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya bahweynta saxaafadda. Si gooni aan xusay salaamaya mulkiila Gob Store Cabdiqani Abraar oo leeyahay runtii waan ku bogaadinaya ganacsiga fiican uu soo kordhiyey. Waxaan odhan karaa waa shakhsiga dhalinyarta keliya maanta maxay dhahday baabuur bixinaya. Laga yaabaa adoo $10 iibsaday ama 20 inaad gaadhaysid. Dee runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ganacsatada waxaan odhan lahaa war saa Cabdiqani iyo Gob Store ha la yeelo oo maxay dhahday dadka looga faa'iideeyo. Oo caawa gaari labaad buu bixinayaa. Sanadkii hore waan ogeyn, kii kasoo horreeyey waan ogeyn. Waan ku bogaadinaya Cabdiqani mar labaad iyo saddexaad waan hambalyanayaa. Wiilka ku guulaystay gaarigana runtii waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maxaa idhaahday nasiib wacan.
Allah mahadle ina soo gaadhsiiyey dhammaan nihaayadii Ramadaan, ciiddii mubaarak. Dhammaan reer Somaliland waxaanu leenahay ciid mubaarak. De waxaynu ka ciidaynaana waxa weeye Gob Store, insha Allahu dharkii cusbaa in maxaan ku dhahay lagu helayo, weliba baabuuro iyo moobeelo ayaa inoo diyaar ahaa. Maxaan ku dhahay inkastoo maanta gebagabadii tahay, laakiin haddana insha Allah sanadada soo socdana waan ku bogaadinaynaa Cabdiqani inuu mar walba qabto xafladahan oo kale iyo bakhtiyaarnasiyaabkan oo hore. Maalin dhoweydna inan baan xitaa mobile iPhone ayaan u soo saaray insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan moobeelo, baabuuro dhammaan waa la wada helayahay. Gob Store ayaan la moogaan ayaanu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee ka soo qayb gashay barnaamijka aanu sanadkii mar qabanno ee ah adeegoo hel abaalmarin, kanoo aan sanadkii bisha Ramadaan ugu talagalnay inaan macaamiishayadu ay ku farxaan hadiyado ay ka mid yihiin gawaadhi, dahab iyo iPhone-no, taasoo aan ognahay in macaamiishayadu ay yihiin taayarada iyo lugahaan ku soconno, annagoo hal habeen ka odhanayna mahadsanidoo keliya. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, uu ka mid yahay Sultan Cabdi Yuusuf Muuse Warsame Bade oo ah nin youtuber weyn, iyo yarka dhalinyarta ah ee caawa helay gaadhiga sida nasiibka ku helay, Samatar, iyo maxay hooyadii. Aan bixinno 3 sano isku xigta. Sanadkan 2025 na waa gaadhigii saddexaad. Marka Samatar Yare ayaa ku guulaystay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Warsame Bade si uu u guddoonsiiyo gaadhiga iyo furihiisaba ninka dhalinyarta ah.
Cabdiqani waxaan aqoon u leeyahay in ka badan 20 sano, tan iyo markuu soo bilaabay London HD, dadaalkiisa iyo kartidiisa. Runaantii hadda markuu uu ii sheegay, Allahuma mustacaan, inuu bixinayo, si aan ula wadaago qof kasta oo dhallinyara ama qof kasta oo riyo leh oo dadaalkayga bixiya inuu helayo. Waayo Cabdiqani meeshuu ka soo bilaabay waa garanaya, Allahuma mustacaan, hadday noqoto footadii, hadday noqoto qunyarkii uu ku soo waday, taasna waxay ku keeneen oy ku hanteen waa dadaal iyo inay bulshada ugu adeegaan sida ugu fiican. Aad baan kugu hambalyeynaya Cabdiqani, adaan kugu hambalyeynaya marka hore. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa Samatar oo ku guulaystay gaadhi. Samatar, aad iyo aad baad ayaan kugu hambalyeynayaa furihii iyo baalkii gaadhigii.
Kabtan Sakariye, soo dhow saaxib.
Maxamed Andar saaxiibkay, aad baan ku salaamayaa, aadna waan u dhowahay. Caawa waxaa la bixiyey gaadhigii labaad. Dee waa aragtaan horta ninkaa dhallinyarada aad baan u hambalyaynanaa. Kolley tolo Soomaalidu maasha Allah ma tiraahee, horta bal gaadhigii isagu yaan waxba noqone, maasha Allah dhaha marka hore dhammaantiin. Marka labaad bay noqotay. Gob Store waa dukaan waxa weeye laysku raacay, waa dukaan dadkiisa wax ku celinaya. Dee annaga iyo idinka dee waxba uma dhexeeyana oo wadinka arka. Tasaddexaadeen odhanaya waxay tahay, aniga iyo Xadaar $50 baan ku wada ridanay. Isagaa maalinta ku rido, anaa ku lahaa, anaa kaga soo qaaday iidda, isagaa ku ooyey. Gaadhigaa saddexaad haddii lana hormariyo, wallahi ninkaa way noo kala qoyan tahay ninkaa may.
Caawa dee gaariga soo diyaar garow adiga saaxiibada saaxiibkaa soo raacday, gaari horena wuu istaagay, kii labaad wuu istaagay, ka saddexaad hadduu istaago bal.
Warniyo horta ka saddexaad imka caawa baktiya nasiib kala gelaynaa. Caawa anaa ku ridaya imika kuwii sidaadii, caawa anaa ku ridaya. Kaa saddexaad haddii aanu weyno, Dadkaa qaatay baan u hambalyaynanaa.
Adiga saaxiibkaa kontonka ma isku darsateen?
Haa, waan isku darnay. Isaana hadhow laiskugu murmin oon odhan tiisa ku horriday uuna igu ooyin.
Hadhow gaariga saa u kala qaybsanaysa haddaa guulaysan lahaydeenba, ilaa lacagti waa wada leediin.
Aniguna nuska horaan wadaya, isna nuska dambe.
Saas waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Daawadayaal, hadda waxaa ila jooga ragga looga hadhay maadda iyo majaajilada aaladda caanka ah ee TikTok, waa Xadaari iyo sidoo kale Sakariye. Labadan iyaguna sidoo kale caawa waxay ka mid ahaayeen marsharaftii dukaanka Gobi Store. Xadaar, bal soo dhowow.
Saaxiibkay Maxamed Andar, aad iyo aad baan u dhowahay. Saaxiibkay Maxamed Andar, caawa aad baan u dhowahay. Dee waxaan nahay annagu dhalinyarta mar kastaala gawadhidaa bixinaysaa.
Tartamad ahayd mise gaadhigaad bixinaysay?
May, annagu tartamana waan nahay. Maxay ahaydeen, Gobstorna dhalinyarta la shaqaynaysay, hawshan ba gelbinaysay, bishaa barakaysan ba la shaqaynaysay baan nahay. Dee ni annaga way ku jiraan nasiibkaygii mooy, malaa wala dhaadhaafaya baan islahayn.
Bal gaarigan markuu ku hormaray, bal aduu warra, gaari dhan walba ku hormaray soo kii labaad ba.
Dee niyo, bal gaadhigiiyo dadkii la tartamaysid aad haddana qofkii aad markaad bixinaysana aad duubayso, waa mushkilad. Waxaan leeyahay ninkaa ku guulaystay dhalinyartaa, saaxiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay Gobi Storena de waa meherad dadkayga wax ku soo celinaysa. Waxaagii igaga iibso aan wax kugu dara weeye, waa waxaagii wax lagugu daray. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annagana insha Allah warejeynaa nasiibkayga inuu
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.